Wuxuu mabay dhalane dhowrtiisan ogaa. Anna warwar baa iga haya badan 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 inay dalka nagu dul xaraashaan nimankaas, maadaama lacag si kasta oo lagu helo ay ku raadinayaan. Besodiga arkaya imika iyadoo taagan oo aan maxay 2 biloodba joogin inay dhuumanayso oo ay lacag raadinayso. Maxay ka doontay meesha?
Waa hagaag daawadayaal, haddeer waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid. Ibraahim, marka hore Ko TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa inaad aragti ahaan aad nala wadaagto si aad u aragto safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo iyadoo aan weli madaxweynaha Somaliland ilaa hadda iyo wafdigiisii aan wax wara oo dhinaca warbaahinta dowladda ama dhinaca warbaahinta madaxa bannaan midna aanu haynin sawir iyo muuqaal iyo qaabkii loo soo dhaweeyey. Maxaad adigu aragti ahaan u aragtaa safarka iyo waxyaabaha kaaga baxay?
Wallahi safarka markii hore de waxaan u arkaynay waan babaxayay safar dee dalkeen u baxay, dalka loo dalku madaxweyne u baxayay oo dal aynu saaxiib nahay oo waddankeena maal gashaday oo dee inuu u baxo aanay qariib hayn oo ama aanay nagu cusbayn. Madaxweynaheena horena u baxay bixi jiray. Marka waxaan u baxay u arkaynay dee safar caadiya, laakiin markii ambabaxa na warba saxaafadda war muu siinin oo waa la diiday inuu war siiyo. Markii dambe aanu filanay inay degaan dee aynu waxaynu qiyaasaynoo la wada sugayey meeqaamka Imaaraadku inagu soo dhaweeyo, iyadoo dowladeennan cusub la arkayay inay magaranaysayo tii hore faraq u dhexeeyo oo dowlado inagu cadowgana tan ay la saaxiib ahayd, qaar aynu saaxiib ahayn ay yar kala fogaaday. Dadku waxay aad u interest garaynayeen oo u xiiseynayeen meeqaam kale lagu soo dhaweyn doono. Marka tiina waa la waayey, ilaa haddana waa contraband dowladeennii. Marka dee dowlad wax qarsanaysa oo maxay leeyihiin nidaamkii ku tagtayna aanu kii saxda ahayne kii maamul goboleedyada oo kale uu yahay ayaa dee loo arkaa. Aniguna xogtaan imika helayo dee waxaan hayaa inuu garanaysaa hudheel ku yaala Abudabi ay degan yihiin imika. Haddii Alla kuu roon yahay madaar yaroo ku yaala meesha lagu dhahdo maxay ahaaye Abudabina ay ka degeen, hudheelkay degan yihiin waxaa lagu sheegay imika inuu yahay San Rich Hotel oo Abudabi ku yaala. Marka de waa nin wax qarsanaya uun.
Meeqaamka loo soo dhaweeyey adigu xogaa aada heshay maxay sheegayaan? Meeqaam nooceeyuu ahaa?
Qaarba looma soo dhaweyna, wuxun baa loo soo dhaweeyey ka loo soo dhaweyn jiray meesha lagu dhahdo Axmed Madoobe iyo dee iyo lagu soo dhaweyn jiray iyo maalin walba way tagaane dee iyo dani.
Laakiin dee Ibraahim saan xogaha aan halkan Hargeysa ka helayno, madaarka Hargeysa diyaarad khaasa ka qaaday oo Imaaraadku usoo diray, arrintaasi ma waxaad leedahay ma jirto?
Madaarka Hargeysa diyaarad ka qaaday khaasi dee aniguma kuma dafirsani, laakiin dadka waxay u sheegeen oo warbaahinteena noo sheegaysay inay royal jet ahayd oo diyaaraddii boqortooyada ahayd. Aniguna waxaan imika warka ku hayaa inay diyaaraddu kira ahayd oo charter ay soo kiraysteen ahayd. Anigaa soo kiraysan karaa maanta, adigaan kuu soo kirayn karaa, lacagteenu baa inoo haysa.
Waan gartay. Dhinaca kale, dowladda xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo golayaasha wakiilada ee Somaliland ee dhowaan waxay tageen dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhaba, waxay kaga qeyb galeen xus halkaasi lagu qabanayay. Arrintaa adigu sideed u arkaysay?
Wallahi niyo arrintaa anigu aragtideeda markaa iska daysaba dee waa arrin ceeb baa inagaga dhacday meesha. Dowladduna nimanka tegena waxa ahayd niman dee dowladdeena dee matalayay oo shaarkeena xidhnaa oo innaga dhammaanteen dee nagu matalayay meeshay ahaayeen. Labada goloba way tageen, fulinta iyo wakiilada xubnaha ka tegey. Xubnahaasi dee way dembi bay ka galeen dalkana, ayaguna maxay weji xumay kala yimaadeen meeshii. Waxaana ka qasan nidaamka dowladnimada ayaanay garanayn iyana beerayaan dee sana ugu talagaleen labada ma kala garanayo. Waayo dee dal kale markaad u tallaabayso adigoo dowladda, macnaha lagu tallaabayo waxaa sida loogu tallaabaa nidaam bay leedahay, layskama cararo unoo lama hebel baa ii yeedhay, waa ceeb. Waxaa meesha ka muuqatayna saasoo kale oo fudeedkaa ku tageen ayay u muuqataa. Markii meesha ay tageenna dadkii laga soo dhaweynayay ama loogu yeedhayay waxay ahaayeen Soomaaliya loogu yeedhaya iyaga laftooda. Xeerkan Ciisaha oo hambalyeynayo oo runtii xeer hambalye naga istaahilaa maadaama qabiil Soomaaliyeed yahay oo dhaqanka iyagu samaysteen uu hirgalay oo adduunka maanta dee uu magaranaysa ka hirgalay oo caam noqday, inaanu ku hambalyeyno waa sax. Laakiin xeerka laftiisa siyaasadaysnaa, warqadaha may akhriyin UNESCO waan filaya nimanka iska yaacayay meesha tegey. Waxa ku qoran Communityga Ciise ayaa dhaqankan iyo xeerkan leh, waxaanay kala degaan Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Ciise Soomaaliya dega inaguma ogin oo dee Beledweyne dega ama Puntland dega ama Jubbaland dega ama Galmudug dega dee inaguma ogin. Ciise Somaliland buu degan yahay. Maadaamay marka hore sida arrintu ahayd inay tagaanba qalad bay ahayd, waayo dee waxaa sawirka meesha yaalla qaldanba. Meel markaa magacaaga magac kale lagaaga yaqaano oo adigu kan aad tahayba aan lagaga aqoon, inaad iska tagtahay oo iska dhex fadhiistaa waa ceeb ayaan qabaa. Nimankaasi dalkana way ceebeeyeen, dowladnimadana way ceebeeyeen, waxaanay ummadda tuseen inaanay majuur ahayn oo ay yihiin niman iska dhasalaaqa oo iska dhex cararay carruurta tiixa dhex carartoo kale ay yihiin ayay u muuqataa.
Waa gartay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro 100-ka cisho u horeeya waxay ballan qaaday in waxqabad ballaaran oo meelo badan ballanqaadyo ay ka sameeyeen. Tusaale ahaan wadada Balligubadle oo kale, ballanqaadyada meelo badan oo kamida waa dirto, waa lasii bilaabay. Adigu sidaad u arkaysaa siduu u socdo waxqabadka 100-ka cisho u horeeya xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Horta anigu dhaktarkaad ugu yeedhayso meelaan uu dhaktar ku noqday aniguma ogi, dadkunbaa ugu yeedha, adiguna ma ogid oo ma jiro, dee igama warroonid. Waa lagu yeedhayaa un dee taladuna la iska qaataayo been laga sheega waa ceeb horta. Adaan taa kaa saxaya marka hore. Waxqabad baad ka hadlaysaa, waxqabad aniga waxa iga horreeyaba war nimankaa dowladda maynu ku gaadhi ayaan wallahi ka fikraya.
Laakiin Ibraahimow, qofku waxa uu soo dhigto amaba waxyaabaha CV-giisa ugu jira miyaanay ahayn in qofka loo garo?
Dee ma jirto, haddaanay jirin oo qof laisaga yeedhayo inaad marka hore inay jirto iyo in kale dee ma garanaysaa. Haddaan anigu imika ku idhaahdo pilot baanay oo aanan ahayn, mayd igu yeedhaysaa?
CV-ga haddii kugu jirto laakiin waa caadi, soo ma?
Dee CV-ga ku jirta anigu ma ogin. Ciro war isdhaqaanaa, waddanka waynu la joognaa, anu qariib ma ihi. Bal halku PhD da ka qaatay doctor ku noqda adigu ma sheegi kartaa?
Waay, markaan uga gudubno, aragti ahaan adiga siday kuula muuqato waxqabadka 100-ka cisho u horeeya?
Wani anigu waxqabad baad ka hadlaysaa ee ma dowladnimada ma lagu gaari baan leeyahay. Dowladdu horta waxaa waxqabad ka horeeya inay dalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo daacad u tahay. Daacadnimadii baan meeshaba ka muuqan. Iminka sow ma lihid Imaaraadkaa la tegey. Imaaraadka dowladeennii hore iyo madaxweyneheenii hore waxna way ku heshiiyeen oo wataa dee DP World cirka marsiiyo dekadii, waxna way isku diidanaayeen. Saldhig baa jiray la isku diidanaa military oo ictiraafka lagu bedelanayey oo la isku diidanaa dowladeennii hore. Iminka maxay midmadowgan ay lacagta ku raadinayaanay sida qarsoodiga ku tegayaan isqarinayaan, horta waa lacag raadis. Lacag raadiskii si kastoo maadaamay baahan yihiin oo baahiya haysto lacag ay ku helayaanna way ku raadsanayaan. Cidda lacagta siinaysaana lacag la iska bixiyaa ma jirto. Waxaa lagu bixinayaa dee wixii lagaa rabay in lagaa dhamo, lagaa saxeexdo. Marka nimankan aad ka sheekeynaysaa waxay qabtaan daaya horta dirqi bay ku bixiyeen mushaharkii u dambeeyey, dirqi bay ku bixiyeen, ma garata? Meel maxay dee xoogaal baynu soo wadnaa. Lacaga imika ay raadinayaan waa lacaga dalka lagu xaraashayo oo aan ma garanaysaa carabka dhulka la marinaya. Marka adiguna waxaad ka hadlaysaa waxqabad, anna warwar baa iga haya badan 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 inay dalka lagu dul xaraashaan nimankaas, maadaama lacag si kasta oo lagu helo ay ku raadinayaan.
Ibraahimow, xukuumaddii tan ka horreysay iyadoo dalka dagaal ka socdo ayaan werwer intaa leegi aanan ku haynin. Ma la oran karaa mucaaradnimada unbaa dhinacan kuula jiidanaysa?
De horta mucaaridnimo iyo muxaafidnimo waxa weeyaan, mucaarid iyo muxaafid wax lagu qiimeeya qofka ama dee maskab ku haysta ama manfac ku haysta. Anu midna kuma haysto. Haddaan ima odhan kartid mucaarid baad hayso kursi baad weydiiyey, ima odhan kartid. Lacag baa lacag igu socotay ma jirto, shaqadeydii iyo lacagteydii baan uga tegay anigu oo aan 10 bilood jooga halkaa anoo isle kuwana badbaado dalka u ah. Wixii aan sheegayana way soo wada baxeen oo taa wada muuqata maanta ee farta dhexda laga qalinsan yahay. Haddaan su-aashaadii dib ugu noqdo, dowladdii hore waxaan ku idhi dee intaasoo dal bay tagtay, mid walba meeqaamka lagu soo dhoweeyey dowlad la ictiraafsan yahay ba ma beentayba? Imaaraadkaa kusoo dhoweeyey, Sacuudigaa kusoo dhoweeyey, Jabuuti, Ethiopia, Guinea Conakry, meeshii wal ee uu tagay madaxweyneheenii hore meel meeqaamkiisa aan lagaga soo dhaweynayn muu tegeyn, meel baasaboorkiisa aan ku tegayn muu tegeyn, habaqla muu ku tegeyn, nin dalkiisa laga laaluushayo lacag la siinaya muu ahayn, nin dowlad shisheeye lacag iska weydiisanaya ma ahayn. Nin kastoo interest kale dalkiisa wuxuu bara faa'iida interest baad rabtaa, matalibaad rabtaa, ictiraaf baan u baahanay, taasuu la hortaagnaa. Kuwana waa adiga arkay sida u soconayaan iyagoo 2 bilood ba gaadhin. Wuxuu yidhi mabay dhalane dhowrtiisan ogaa 2 biloodba may joogin, haddana baahi baa haysa oo baahi lacageed oo diga arkaya. Marka wax muuqdan anigu ka hadlaya la taaban karo ee mucaarid iyo muxaafid iyo sheekooyinka inaga dhig. Waxa aan ka sheekaynayo wax iga weydii oo waxaad tirahdaa kaasi ma beenta ama ma jiro ama dood ka keen.
Ibraahimow, maxaad adigu caddayn u haysaa inay dowladdu baahan tahay? Dowladdu waxaad leedahay way baahan tahay, maxaad caddayn adigu rasmiyaad u haysaa inay baahan tahay?
Besodiga arkaya imika iyadoo taagan oo aan maxay leeyahay 2 biloodba joogin inay dhuumanayso oo ay lacag raadinayso. Maxay ka doontay meesha? Ma batrool bay ka qodaysa? Lacag bay doontay. Caddayntaad iga doonaysa waa maxay? Marka lacagta loo dhiibayana soo sawiraa bay doonaysa. Ilo arkan caqli lahayna siiyey. Marka lacagta loo dhiibayo oo loo soo sawirayaa jira. Caddayntu waxa weeyaan lacag bay doonteen intay isku raaceen oo dhanna waa la arkayey. Dowladnimadeenni waa taa maanta qiimahan maalintii taagnanay maanta hoos u dhacday aad arkayso. Halkii Aadan Axmed Madoobe iyo Aadan iyo Dani baynu taaganay maanta. Waanay muuqataa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waa maxay aragti
Halkan kale, arrintan kale, dhinacan kale weydiinaysa qoladan maxay tagtay Dirdhaba? Waxaan arkayey nimankii uftigii meeshii naga tegey oo intay Jigjiga tagaan sida Snapchatkan hablaha yar laamid ayagoo maraya Jigjiga iska soo duubayo oo Facebookyada taalla iyo baraha bulshada taalla. Yacni nimanka waqcadda ku dhacday iyo wejigabaxa meesha kaga dhacay, niman dan kale ama ay u muuqato maaha. Shidan aba shidan waxaa usoo gurmaday weliba ugaaskii gurguraho intuu gaar markii dambe buul yar ugu yeedhay, ma garanaysaa, faraawal u dhidhiibay oo de soo dhaweeyey oo casuumay oo ninkaasaaba ka maydhay qajlaadii. Nimankaasi inagana way naceebeeyeen, ayagana way isceebeeyeen, dowladnimadiina waxay meel bay kaga dhaceen. Waxaan leeyahay, war nimankaad tegaysaan dowladda jaarka, dowladuhu nidaam bay isu maraan oo waddooyin baa la isu maraa oo maxay leeyihiin kaaka tegina nidaamka de ama haddaydaan baasha garanayn iskaga taga, waxaana soo doonatay shaqadiinni maaha oo shaqo kala qabsada ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.